ሀሳብ የለሽ ፓርቲዎች ለአጭር ጊዜ ድል የረዥም ጊዜ መከራን ያመጡብናል። ለ tactical ድል strategic ሽንፈትን ያስከትሉብናል። ሀሳብ የነጠፈበት አካባቢ ማፍረስ ቢቀልም መልሶ መገንባት ግን ፈተና ይሆናል። ለዚህም ነው አማራጭ ሀሳብ በሌሎች ፖለቲካ ፓርቲዎች ቢፈጠር ቢፈልቅ የተቀዳ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa fariin cajiiba u diray shacabka dalka Etoobiya, isagoo khudbad ka hor jeedinayay xisbiga Barwaaqo ee shirweynihiisa ku qabsanaya bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay in ay gogol dhigayaan mucaarad iyo muxaafid ay ku wada doodaan, dalka Itoobiyana lagu badbaadiyo, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba qoriga hoos u dhigi doono, wax walba oo shuruuda oo mucaaradku ay wataanna uu gebi ahaanba si toosa uu wajihi doono, miiska wada hadalkana diyaar ku yahay. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay in dalka Etoobiya uu ka badbaaday dhowr afgembi oo la rabay dalka in lagu burburiyo, intaasoo caqabada oo ka badanna ay soo mareen, hase yeeshee Etoobiya hadda ay u jeesatay midnimada iyo dhismaha barwaaqada rasmigaha, uunana ka shaqayn doono hadda laga bilaabo sidii gebi ahaanba mar kale Abiy Axmed shacabku ay ugu codayn lahaayeen doorashada inagu soo aadan. Sidoo kale xisbiga ayaa weli codayntii ay ka socotaa, isagoo sheegay inay saraakiil badan uu ku sheegay inay caqabad dowladnimada ay ku yihiin xisbiga laga saari doono, kuwo cusubna la keeni doono, xisbi dadku ay iska dhaxarkaan, shacabkuna ay ku qanacsan yihiinna la dhisi doono, dhismaha xisbigana uu noqon doono xisbiga ugu faca weyn ee dalka Etoobiya ama gebi ahaanba noqon doono xisbiga ugu taariikhda wanaagsan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya ololaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida looga soo horjeedo, Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka ayaana lumiyey taageeradii shacabka 90%, sida uu sheegay aqoon-yahan da'yar oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, oo sheegay in madaxweynuhu la yaaban yahay sida ay shacabku ay gebi ahaanba ay garabkiisa uga baxeen. Waa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo wajahaya gebi ahaanba duulaan ka dharha kursigiisa oo ka soconaya bartamaha xisbiga Barwaaqo ee shirweynaha halkaasi ku leh. Sidoo kale dhanka Soomaaliya haddaan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba waqti oo isku xigta weerar xooggan oo dhanka cirkaah lagu qaaday, iyadoo ay diyaarado daroonaysa oon la garanaynin halka ay ka soo kaceen iyo cidda iskaleba ay weerar ku qaadeen madaxtooyada. Ciidanka ilaalada madaxtooyaduna ay rasaas xooggan ay huwiyeen, kadibna diyaaradahaasi ay dib uga laabteen hawada qaybta sare ee madaxtooyada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qoraal yar uu soo dhigay iyo waraysi uu siiyey Washington Post ku sheegay inay jiraan xubno ka agdhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka shaqaynaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, isagoo arrintaasi ka digay, sheegayna inay ka shaqayn doonaan midnimada gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed. Siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay dad badan si weyn u dhaliishan yihiin, iyadoo gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka maamul goboleedyada ay si weyn ay madaxweynaha usii kala fogaanayeen 3dii sane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkani hayay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Howlo culus ayaa ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbad dheer buu halkaasi ka jeediyey. Wuxuu sheegay Etoobiya sanadka hadda lasoo dhaafay in dhowr jeer lasoo weerar oy dowlado daris ah iyo huwan iswata ay soo weerareen, Etoobiya ay iska caabisay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay ugu yaraan lix jeer in la damcay dalkan in la dumiyo oo madaxtooyihiisa lasoo weeray, inqilaab laysku dayey, inqilaabaa shaqaynayno. Wuxuu yidhi dalka un in lagu dumiyo la rabo, la dhaho dee ra-iisul wasaarihiina meesha waa laga saaray, Cid iskontarool doon ama isxukumi doontana ayna jiri doonin. Ayadana shan jeer baan Etoobiya burbur ka badbaadinay ka badan buu yidhi, oo waddadii burburkaan ka leexinay. Wuxuu yidhi dagaalo halaaga ayaan soo gallay oo ayagana dowlado shisheeye ay dabada ka ayaan intii waan ka gudubnay buu yidhi. Maanta laga bilaabo waxaan diyaaruhay buu yidhi wadahadal Fano, TPLF, OLA iyo cid kasta oo xisbigeyga wax ka tabanaysa yaanu diyaar u nahay buu yidhi. Marka say kula muuqataa hadalka Abiy Axmed iyo dowladaha aad leedahay Etoobiya way soo weerareen oo Abiy wuu ka hortegay dowladahana soo weeraray buu yidhi, oo Etoobiya duulaan cad ku soo qaaday buu yidhi, kuwo weli soo dhiiran baa jira buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa inaan Etoobiya cagaaran dhisno. Say kula tahay hadalka ra-iisul wasaaraha?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waxyaabo badan oo sheegaa jiraan, afgembiga faraha badan oo sheegayo dhowr marood oo kala duwan oo sheegay, baarlamaanku hadda kahor ka sheegay, haddana waa kan ku celiyey. Midda kale, dowlado soo weeraro toos ah si official usoo weeraro ma jiraan, laakiin waxaa jira dowlado qaab siyaasiyina ama mucaaradkaas oo dhex maraan ama si kale macnaha waxa u maleegaano. Adduunkana waxbaa laisu maleegaa oo waxaa waye mucaaradyaa laisku hubayaa. Taas ayaa marka keentay inuu yidhahdo dowladaha soo weeraray. Dowladaha laga shakisan yahay oo hadda uu farta inuu ku fiiqi karo loo malaynayo waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Eritrea iyo Sudan iyo Masar iyo Soomaaliya. Waa dowladaha hadda cadowga ah ama asaga isku dhacsan yihiin, siyaasadda Abiy Axmedna diidan waayo. Marka wuu sarbeebayaa oo waxaa waye dowladaha marka soo weeraray oo siyaabo kala duwan isoo weeraray, anigana xilkayga waan badbaadsaday, Itoobiyana waan badbaadiyay uu leeyahay. Marka haddaa las hayaa. Hadda muxuu leeyahay? Dhulkan baasha dhigayaa, wadahadalna waa ogolahay. Sababta uu leeyahay waxaa waaye wuxuu dareemay in culeys weyn uu saaran yahay oo afgembiga iyo bareesharka iyo hanjabaadaha iyo banaanbaxyada iyo waxa loo diyaarinayo ogyahay. Weliba Oromadii ku kacday, Jawaar Maxamed iyo rag kaloo fara badan ayaa diyaarinaya xataa dagaal ka dhan ah Abiy Axmed, oo waxa waye qolooyinka ugu dhawaa waay. Marka haddii hoos baasha hoostiisa ka bilaabato, cabsi weyn iyo qalqaloo dareema. Taas waay midda marka Abiy Axmed qaylada ka keentay. Afgembigana waa caadi, wadan walba adduun kamid a ayuu afgembi ka dhacaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro 2 bilaan magacawnayna xataa afgembi ka badbaaday. Marka baasha shabaq waa laisku dhigaa, waana laisla gediyaa. Si kastay noqotona Abiy Axmed waxaan u malaynaa 2da sano oo haddana soo socoto inuu sii joogi doonan xilka.
Goni wuxuu sheegay Abiy Axmed sanadkan wuxuu yidhi maalin iyo habeen ee dadka Itoobiyaanku ay nasan doonaan buu yidhi, oo shaqooyinka laga nasan doonaa, oo xisbiga iyo jadwalkiisa yuu dejinayaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay maalinkii habeenka fasaxa in laga shaqayn doono sidii uu talada ugu soo laaban lahaa Abiy, oo nimanka la shaqaynaya xisbiga ka tirsan loo diray shaqa homework ah oo sidii xisbiga PP ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota inay ka shaqeeyaan. Marka Abiy soo lama dhihi karo wuxuu rabaa inuu noqdo boqorka ugu cimriga dheer Etoobiya?
Wuu sheegay Abiy Axmed, wuxuu yidhi horta aniga waxaan hadli karaa markaa 13 sano ama 14 sano joogo Etoobiya kadib aa layla hadli karaa uu yidhi. Wixii ka horeeya aniga ma doonayo dhahay inaan meesha ka baxo. Marka ama afgambi ha la isku dayo ama wuxuu yidhi xataa haddii aniga meesha laga tuuro xataa Etoobiya gadaashii ma dhisnaan doonto, hadda koroo yidhahda. Haddana tiya u muuqataa Abiy Axmed meesha inuu ka taga ma rabo. Ciddii ka bixin lahayd ama Oromo ha ahaato ama Tigre iyo Amxaar ha ahaadaan ama qolooyin kale ha ahaadaane, waa loo baahan yahay. Sababta waxaa waaye bareesharka ku batay, cadaadis uu ku batay, adduunka waa laisku soo xiray, fiilooyin dal iyo dibad waa laga soo xiray. Ilaa iyo hadda Abiy Axmed uu badbaadaya. Teeda kale waxay ku leeyihiin dadkan mucaaradka Abiy Axmed wax ka fulaysanba ma jira kuleeyihin. Ninka Abiy Axmed oo balaayada aad u malaysaan waa nin daciifa kuleeyihin, Oromadaas isku dhehayso waa nin daciifa, waa nin waxaa waaye waqti kasta laga ridan karo kursiga ee si walbay noqotona annaga u turayna mogiye. Hadda wixii ka dambeeyo Abiy Axmed waa la kaceen ay leeyihin. Marka xaaladda gudaha dalka Etoobiya halistaas ay leedahay. Meelo kalena oo isku taagtaagaya sida Masar oo kale, Soomaaliya oo kale, Sudan, Eritrea, wadamo badan oo isku taagtaaga oo uusan markaa awood u lahayn. Haddii hadda maanta uu yidhahdo ama Soomaaliya weerar ama Eritrea, dhibaato badan oo la kulmi doonaa, sababtoo dhaqaal ahaan oo Etoobiya waa burburtay. Maxaa la yidhahdaa, lacagta lagu leeyahay waa billions, waa dhowr boqol oo bilyana lagu leeyahay. Meelay kasoo saaraysa ma lahan, bad ma lahan, wax soo saar ma lahan, ayagaa dad dulsaar ku ah. Haddana waxa waye saasay tahayna qayle iyo qarraf ma dhaafayaan. Waxa waaye 24 sac warbaahinta taagan yihiin, kan ugu yar iyo Nebiyu Tedla ninka la dhaho afhayeenka iyo kan ugu sarreeya Abiy Axmed inta u dhexaysa waa wada qaylinaya. Saraakiisha ha dhihin, Birhanu Jula ha dhihin, dhammaan wixii o dhan waxa waye maygay wada wataan, meelo u socdaana lama garanayo shidow.
Wuu mahadsan yahay Goni. Daawadayaal, sidoo kale xisbiga PP ayaa weli doorashadiisii sii wada xubnaha ugu sarreeya ee lagu dooranayay, iyadoo sidoo kale saraakiil badan oo xisbiga ka tirsan meesha laga saari doono, sida uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa Awal Arba oo ahaa madaxweynaha deegaanka Canfarta Arega Kabedha oo madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo madaxweyneyaal badan ayaa gebi ahaanba wadnuhu rugleynaya Afka horena fadhiya, gebi ahaana taageero weyn ka dhex raadsan doona xisbiga si ay mar kale ay ugu doortaan hogaamiyaasha laamaha kala duwan ee dowlad deegaanada ee dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka ayaa isaga meesha waxaa la fadhiya saraakiil mucaarad waaweyn ku ah, laakiin ka tirsan xisbiga PP, gebi ahaana waa hore iskaga soo hayaamay magaalada aandhaho Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiishan ayaa hadda fursad u helaya inay ra-iisul wasaaraha la hadlaan, madaxda xisbiga ay la hadlaan, inay fikradooda ay dhiibtaan, in ay gebi ahaanba ay dhaliilo waaweyn madaxweynaha dusha ka saaraan. Inkastoo Mustafa uu yahay khabiir weyn oo siyaasadeed, gudaha Itoobiyana miisaan culus ku leh, waa sida ay nala wadaageen saraakiil sarsaro xisbiga ka tirsan ayaa sheegay in qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromaduba ay taageero weyn ayaan Mustafa Maxamed Cumar, cid kursigiisa haweysan kartana ayna jirin, wuuna yahay nin gebi ahaanba ka taxadiray kursigiisa, muddo dheerna taageero ku dhex samaysanayay xisbiga PP ee maaragtay talada haya, uu hogaankuna u hayo Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Mucaaradada dalka Etoobiya hubaysan waa Faano iyo TPLF iyo OLA ayaa iyaguna weli jawaab ka bixinay hadalka ra-iisul wasaaraha. Uu leeyahay miiska wadahadalka kusoo laabta, dalkeenna aan dhisanno, cadowgeenna si wada jir ah aan ula dagaalamno, cadow gaamuray oo inagu hareersan ayaan leenahay buu yidhi. Xogagaas oo ku qanci kara oo keliya Abiy oo kursiga banneeya, maadaama dagaallo culus uu la galay, khasaaro badanna uu gaadhsiiyey nimankan ay sida weyn isu hayaan ee aabasiniyiinta, ayay u badan tahay inay kaga jawaabaan kursiga bannee, markaa umbaan wada hadli karaa. Dhanka iyo Jigjiga haddaan tagno, aqoon-yahan sare da'yar u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ra'yi ururin bulshada laga sameeyey deegaanka in ay 90% ayna taageero u ahayn, madaxweynuhuna uu lumiyey taageeradii ugu badnaa hawshaas oo dadku si weyn ay isu weydiinayaan. Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada qoraysa dhammaanteed Mustafa waa ku daayey, mana soo noqonayo, gebi ahaana rag cusub ayaa la soo wada. Hawshaasi ayaa dadku si weyn isu weydiinayaan iyo sida madaxweynuhu taageeradaas u lumiyey. Bal waxaan rabaa saaxiibkay Gooni inaan weydiiyo. Gooniow, Mustafe waa madaxweynihii sidii dowladda deeganka Soomaalida dee maalin dhigto markay xusaysay 13-kii January, markii la xusayey kun sagaal aan dhaho 23-dii, markii la xusayey 1993-dii, markii dowlad deeganka Soomaalida la aas-aasay ee dowladdu ay xuska u samaysay, Mustafe Maxamed Cumar dadku waxay lahaayeen waa ninkii waa madaxweyne 11aad baa la yidhi, inkastoo la 13 madaxweynaha deeganka Soomaliya soo martay, laba madaxweynaha meesha laga tuuray, Ilka Caso oo 20 beri madaxweynaha mise 14 beri dhahaan, iyo Hebel Makaahil oo asna inaan saa usi baxaan male bil miyuu ah asna madaxweyne. Kolley dadkaa noo soo qori doona. Labada nin baa meesha laga saaray oo la yidhi madaxweyneyaal si sharciga ku yimid ma ahayn, ama shacab ay u codeeyeen ama xisbi uu soo doortay ma ahayne, rag waxay ahaayeenoo si adu dee kusimayaal ahaan kursiga ugu booday. Ilka Cas waxaan ognahay deeganka Soomaliya markuu qalalaasu ka dhacay, Cabdi uu xilka iska casilay, dee Cabdi uma intuu fadhiisiyey golihiisii guddigiisa fulinta intuu fadhiisiyey unba Ilka Casoo wasiirka maaliyadda unba niyow deegaanka madaxweyne kasii noqon, kursiga waan ka degay, dee Ethiopian waatan eryanayse adu saad ola macaamil aday kuu taallaa. Abina markii la doortay wuxuu yidhi nin Cabdi uu asagu meesha keensaday meesha masi joogayo. Waa kii Mustafa Maxamed Cumar tii guddiga fulinta la fadhiisiiyey golaha dhexe, Mustafa ay Mustafa oo dee nin mucaarad ahaa, horena dowladda Etoobiya usha ugu shaqayn jiray oo hore dhowr jeer soo noqday, wasiir ku-xigeen soo noqday, oo soo mucaarad oo dee Cabdi uga cararay deegaanka oo Nairobi iyo Muqdisho iskaga noolaa, loo yeeray, la yidhi waniyahow kaalay, dee maadaama horena isu naqaana aad mucaaradkana ku jirtay, kaalay nala shaqeeyo. Mustafa saas kusoo galay. Marka Mustafe dadka waxaa la leeyahay 90% taageeris wuu lumiyey. Adu Mustafa waxaas leedahay maanta dadka deegaanka way ku naceen, maxaa ka mid ah?
Horta sida Mustafa Cagjar, horta madaxweyne markuu yahay qofku qalad iyo saxba uu leeyahay. Dadku inta badan, dad badan oo qaab cadifadaysan u diida way jiraan oo qabiil ahaan u riixaya Mustafa oo dhahayo isla beelaha xataa uu ka dhashay ayaa isii kala faquuqaya oo beelbeel isku haysto. Dad saas u cadaadinayo oo dhahayo Cabdile dhaame iyo Cabdile lasoo celiyey waayo kuwo kalaa la rabaa iyo Mustafa waxba wax ma jira iyo waxyaabahaas dad dhahayo way jiraan. Laakiin si markaa u fiiriso, Mustafa Cagjar waa nin ka miisaan macnaha culus dadka kale ee soo maray dowlad deegaanka. Inkastoo wax badan aan ka xusano Cabdi Iley iyo annaga aan si toos ula egnahay siyaasad ahaan iyo ninka la yihahdo Mustafa.
Kuwii ka horreeyaan wax fiican garan.
Kuwii ka horreeya wax badan kama garanayno. Laakiin hadda Cagjar markii la fiiriyo, wax badan oo dowlad deegaanka u qabtay, nin dadka u dhamriya ee bulshada dhex gala oo aad markino u dhex socdo ayaa markaas loo arkaa. Dilka iyo dhibaatada iyo xarigga faraha badanna wuu ku yaryahay. Madaxweynaha xiran ma jiro oo dhibaato geysana, laakiin wuu ku yaryahay. Inta badanna dowlad deegaanka dad la iska laayay ma dhacdo, sida Soomaaliya oo kale iyo meelo kale waxaa iska dhacdo mar walba in dadka la iska laayo oo dagaalo iyo waxyaaba qaab dara lagu laayo, laakiin wax marmar dhaco kadiisa mogiye. Inta badan dowlad deegaanka sida Mustafa Cagjar usoo gala way degan tahay, laakiin dadku isku fikir ma aha. Dadka dhex jooga ee dowlad deegaanka degan ayaa naga og, oo hadda 11 gobol dadka degan waxyaaba badan annaga aan ogeyn ama culeysyo badan oo lagu hayo ayaa jiri karo, oo dhici karto in xarig lagu hayo ama dhici karto siyaabo kale ama caburin ama dhulboob oo kaleeto, sida hadda laga sheegayo, maxaa la yidhahdaa, Tixirley iyo meelahaas iyo Dacwaale iyo wixii laga sheego kale inay jiraan waa dhici kartaa. Laakiin si official markaa annaga kor aan saxaafad ahaan ula soconno, inta badan Mustafa Cagjar nin macquul ah oo dowlad deegaanka shaqo badan ka qabtay ayuu ogyahay. De inkastoo nin walba madaxweyne soo maray dowlad deegaankan wax uu qabtay, oo maanta nin zero ah oo waxba aan qabanin ma jiro. Nin walba meelo ku fiicnaa. Qofka biniaadam, dadka biniaadamkana saas eba shanta farood ma simna. Ninka ugu macquulsana marka lasoo qaadan karaa. Hadda intaan markaa waayahan dambe xasuusano, Cagjar waa ninka ugu macquulsana dhihi karna.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale ururka ONLF ayaa sheegay inay siyaasadoodu ay si weyn u qaangaadhay, gebi ahaanna ilaa heer federaal ay si weyn uga shaqaynaysaa ee siyaasadoodu aynan yihiin ururka keliya ah ee hadday doorasho cadaalada dhacdo 95% ay shacabka deegaanka Soomaalidu ay u codayn lahayn. Maanta hadduu ururka ONLF dhaho isku soo baxyo ayaa jira, si cadaalada u dhaca, dowladda iyo maamulka hadda BB jira uuna hor istaagaynin, la arki lahaa malaayiin isu soo baxdo oo muujiya taageerada ururka waayaan. Ururkuna wuxuu sheegay inuu ka halgami doono gudaha shacabka waddo kasta oo ay ku raadinayaan xuquuqda shacabka deegaanka Soomaalidana in ay sii wadayaan. Haddana aya tagna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Labadii habeen ee ugu dambeysayba waxaa weerar xoogan lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxtooyada Soomaaliya. Diyaarado daroonisa oon la garanaynin waxa ay sidaan, inay qaraxyo wadaan, inay basaas yihiin, inay howlo iyo maarata ay kala fulinayaan ayaa weerar ku soo qaaday. Habeenkii ugu horreeyey xabad laguma ridin, hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey ciidamada ATMIS qaybta eendhaho diblomaasiyiinta Xalana fadhiya inay diyaaradahaas iyagu leeyiin, wayna ka gaabsadeen. Waxaana sheegay inayna garanayn meel ay diyaaradahan kasoo kaceen. Waxaa la weydiiyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan Baledogle, ayaguna waxay sheegeen in ayna garanayn. Mar labaad ayaa weerar soo qaadeen diyaaradahaasi. Ciidanka madaxtooyadu hubka culus ayay ku garaaceen diyaaradihii. Mar kale ayay dib u laabteen, wayna baxsadeen baa la yidhi. Meel ay jaani cibdhigan lama garanayo, waana weerar joogto ah oo ku soconaya Villa Soomaaliya. Bal saaxiibka Gooni ayaan rabaa inaan weyd. Gooniyow, dalkii Soomaaliya horta mashaqa imtixaan baa ka taagan. Imtixaankan waa dadkii oo iska soo wada gashay, iska soo gatay darooniska yarka maaragtay ee rumuudka lagu hago, iyo kuwa laleeya beeray waraabinayaan, iyo kuwa ma argagixisadii, ma maamul goboleedyadii, nin walba drones bu iska soo gatay. Dalkii amnigiisaa khatar ku jira iyo amnigii madaxda Soomaaliya yaa khatar ku jirta. Marka say kula muuqataa droniskan dalkii Soomaaliya sida ciidda usoo galaya in haddana la gelinayn cid wadata iyo meel ay ka duulayaan?
Horta droniskan inta badan saa anaga isleeyahay wax magaalada banaankeeda laga soo diro wegyihiin. Magaalada gudaheeda kaamerooyina kooda xiran, meesha kasoo kacayaan kulli CCTV laga wada arkaa. Marka droniskan wax kor ka yimid oo meelaha laga soo kiciyey, sidaa sheegayso kale, Xalana iyo meelo kale ayaa dhici karta in laga soo kiciyey. Siyaasadda Soomaaliya way dhib badan tahay. Midda kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laga yaaba inay qayb ka yihiin oo ay doonayaan in madaxtooyada qalqal geliyaan oo waxa waaye odaga ay wareeriyaan, maadaama doorasho qof iyo cod la diidan yahay, mucaaradku ay diidan yihiin. Nin mucaarado maanta ogol doorasho qof iyo cod inay Soomaaliya ka dhacdo ma jiro. Marka waxay dareemeen in waxoogaa 800 oo deegaan doorasho ayay ka dhici doontaa. Markii la yiri, dadku waxay dhaheen see 800 oo deegaan doorasho u dhici kartaa? Xasan Sheekhna waxyaaba badan isku dhibsanayaa. Hadda kooxii dagaal ku bilaabay ururka AS, muddo 4 maalmood dagaala socdo. Masar waa imaanaysaa, Jabuuti dagaalku way ka qayb qaateen shalay iyo maanta. Waxyaaba fara badan oo isbedela ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa in dhulkii inta laga xoreeyo la yidhaahdo xitaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Cosweyne iyo xataa waxaa ka dhacay Xarardheere, meel walba waxaa ka dhici doonta doorasho oo maxaa la yidhaha qof iyo codda. Taas markay dhacdo, dadku waxa waaye waxbay dareemayaan oo waxay isleeyihiin doorasho qof iyo cod waa dhici kartaa, macquul waay. Taasaa marka waxaa la rabaa in mucaaradku inay ka hortagaan oo wax ma doonayaan in sanduuqaas, maxaa la yidhahda, dhex yaalo baarlamaanka ayay ku qanacsan yihiin. Laaluush iyo waxyaabo kale lagu kala cunaa, waxyaabahaasa qaabkaasaa lagu soo baxaa.
Laakiin qof cod haddii la yidhahdo, sanduuqyadu waa iska free. Waxayna ka shakisan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shuban karo ama inuu soo laaban karo, maadaama dee dowlado caalamiga heshiis oo la sameeyo sida Turkiga oo kaleeto, Masar oo kaleeto, waxay kala shaqeynaya layidhi siduu kusoo laaban lahaa Xasan Sheekh. Xisbiyada waaweynna waa la mideeyey, xisbiyo kale oo hadda adduunka jirana wuu la midoobi rabaa Xasan Sheekh oo UPD oo la midaysana. Marka weerarka Xasan Sheekh wuu badan yahay meelaha lagu soo weerarayo, si markaa u fiiriso mucaaradka iyo kooxihii kale iyo waxyaaba badana iskugu tagayo. Marka sanadkan waa sanad uun qalaqaaso badan ayuu noqon doonaa, maadaama sanadkii ugu dambeeyay ay tahay. Weligeedna waa la arki jiray waagii Farmaajo, dee halka sana iyo saddexda bilood jooga Farmaajo naftigeeda qalalaaso iyo Farmaajo soo bax ayaa jirtay. Marka haddaa lagu sii bilaabo adaga, maadaama doorasho qof cod waqti hore uu kasii shaqeeyey Farmaajona, waagi uu yiri doorasho qof cod markuu 4 sano dhamaad kadib oo yiri 2 sano haligu daro doorasho qof codan qabanaya, laga diiday oo kacdan lagu sameeyey. Hadda Xasan Sheekh maadaama uu soo bilaabay doorasho qof codeeda, waqtigiisii sanadii bilooyin ka dhiman yihiin, in hadda lagu sii kiciyo maxaa la yidhaha foodada iyo arbushaada si ay u fashilanto doorasho qof coda, taasay inta badan u badan tahay. Waxyaabahan hadda madaxtooyada iyo meelaha kala dul marayana taasaa loo qaadan karaa.
Muxuu yahay aqoonsiga uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya Somaliland?
Somaliland wuxuu yidhahday waxaa jiro dad ku dhow madaxtooyada Donald Trump ee dalkaasi Mareykanka, waxay doonayaan uu yidhi in la aqoonsado in maxaa la yidhahdaa Somaliland, laakiin annaga wuxuu yidhi ka Soomaali ahaan walwal weyn naguma hayso. Arrintaasna dee arrin suuragala ma ahin. Waxyaabihii markaasi 91-dii waqtigii Soomaaliya ay burburtay waxyaabihii la arki jiroo kale ayay la mid tahay. Marka suuragal maahan uu yidhi maanta in Soomaalida la kala qaybiyo. Anaguna habeenii maalin waxaa u taagan uu yidhi in wadajirka ummadda Soomaaliyeed, walwal iyo kurbo weyna naguma hayso in Somaliland maanta waa la aqoonsanaa inaan annaga maskaxdeena kala dhicino, suuragal ma ahan uu yidhi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan ku gabagabaynana. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.